بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Ha kor ahaado Allah oo ah kan gacantiisa ay ku jirto awoodda iyo boqortooyada oo dhan, oo isaga ayaa kara inuu falo wax waliba.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Alle waa kan abuuray geerida iyo nolosha, labadooduna waa geerida iyo nolosha. Wuxuu dunida ugu abuuray bal siduu idinkugu imtixaano midkiinee u fala camalada wanaagsan sida fiican, taa oo macnaheedu tahay u fala camalada Alle dartii oo keliya, oo si waafaqsan sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam u guta, oo isaga Alle ayaa ah awood badanaha dembidhaafka badan.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Allah waa kan abuuray toddoba samo oo midba midda kale ka koraysa ama isdul fuushan. Sidaas darteed, aadanow, kuma arkaysid wax isdhaafsan samooyinkaasi oo abuurka Raxmaanka ah, ee fiiri mar kale oo ishaada la raac, oo kuma arkaysid wax dilaacyo ah ama dulduleelo ah samada kuu muuqata.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Oo mar kale dib u fiiri oo araggaaga dib ugu celi samada marar badan oo marar badan si aad ceebo ugu hesho farsamada Alle. Run ahaantii, araggaagu wuxuu soo laaban doonaa isagoo dullaysan oo daalan, sababtoo ah farsamada Alle ceeb ma lahan.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Dhab ahaantii, waxaan ku qurxinay cirka soke ee adduunkan u dhow nalal, yacni xidigo, oo waxaan ka yeelnay nalalka sida gantaallo oo kale si loogu dheereeyo ama loogu gamo shayaadiinta, oo waxaa shayaadiintaasi u diyaarinay cadaabta naarta ololaysa.
والذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Oo qaybta kuwa ku gaaloobay Rabbigood oo Allaah ah waxay lahaan doonaan cadaabta Jahannama. Xaqiiqdii, meel la ahaado meesha ugu xun waa raaska Jahannama ama salka naarta Jahannama ah.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Markii lagu tuuro naarta, waxay maqli doonaan kuwaasi gaalada ah hinraaggeeda daran ama neefteeda, iyadoo olol daran ku dari doonta.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Oo dhab ahaantii naartaasi waxay sigtaa ama ay ku dhowdahay inay la qaraxdo caro darteed ama ay kala gogo'do. Mar kasta oo guuto lagu tuuro naartaasi dhexdeeda, waxaa dadkaasi ahlu naarka ah su'aal weydiinaya malaa'igta ilaalada ka ah naartaasi oo dhahaya: Muwuusan idiin imaan qof idiin diga oo diga ah oo idinkaga diga cadaabtan daran?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Oo waxay odhan doonaan: Haa, dhab ahaantii wuu inoo yimid dige inooga diga cadaabtan, ha yeeshee waynu beeninay oo ku nidhi: Alle wax waxyi ah ma soo dejin, oo agtiisa wax ka imaada ma jiraan, oo weliba waxaan ku sii nidhi si jeejeesa: Dhab ahaantii waxaad tihiin dad ku sugan baadi cad oo lunsan.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل
Oo waxay odhan doonaan iyaga oo shallaynaya: dhab ahaantii haddii aan dhegaysan lahayn oo keliya ama aan adeegsan lahayn caqliyaddeenna ama garashadeenna, inaguma jiri lahayn maanta kuwo ahlu naar ah.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Oo kuwaasi waxay qiran doonaan dembiyadooda, sidaas darteed kuwaasi ha ku fogaadeen naarta huraysa.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Xaqiiqdii kuwa akhyaarta ah oo ka cabsada Rabbigood iyagoo aanan arkin qayb ahaan, yacnii weligood Rabbigood iyagoo aanan arkin ayay ka cabsadeen oo ay ka cabsadeen cadaabtiisa iyo aakhiradiisa iyo wax la mid a. Haddaba kuwaasi waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaalgud oo ah ajir weyn oo jannada ah.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Dhab ahaantii haddii aad ka dhigtaan hadalkiinna mid sir ah ama saaqba oo aad la tanaagootaan, yacnii aad kor u qaaddaan hadalkiinna, xaqiiqdii Alle isagu waa mid ka warqaba oo u cilmi badan waxa ku jira laabaha dadka. Aayaddani waxay leedahay sabanasuul. Gaaladii Quraysh ayaa waxay yidhaahdeen: hadalladeenna aan hoos u dhigno si uusan inoo maqal Allaha Moxamed uu sheegayo. Sidaas darteed ayay aayaddani ku soo degtay oo Alla weyne wuxuu leeyahay: dhab ahaantii haddii aad ka dhigtaan hadalkiinna mid sir ah oo aad qarsataan ama saaqba oo aad la tanaagootaan, yacni aad kor u qaadaan hadalkiinna, xaqiiqdii Alle isagu waa mid ka warqaba oo u cilmi badan waxa ku jira laabaha dadka.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Soo Alle miyuusan ahayn kan isaga abuuray oo yaqaano uumankiisa? Oo Alle isagaa u turid badan oo u roonaan badan addoommadiisa oo u xoog ogaal ah wax waliba.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Alle waa kan idinkaaga dhigay dhulka hayin, yacni wuxuu idinkaaga dhigay hayin iyo sahal si aad ugu socotaan, ku noolaataan, inaad wax ku beerataan korkiisa oo mootadiina aad ku aasataan iyo wax la mid a. Sidaas darteed ku socda jidadkeeda, waa dhulkaasi ee, oo wax ka cuna risiqa Alle uu idinkugu abuuray dhulkaasi, oo ay ka mid yihiin dahabka iyo batroolka, oo wax ka cuna oo kala soo baxa dhulkaasi. Dhab ahaantii waxaad ku tala gashaan intaas kadib in Alle xaggiisa aad ahaan doontaan, yacni aad u soo bixi doontaan xagga Alle.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Haddaba Allaha nimcadaasi oo dhan idinkugu galladay miyaad ka aamin ahaateen midkaasi uu ku sugan samada gudaheeda? Yacni ma waxaad ka aamin ahaateen inuu idinla gooyo dhulka, kadibna dhulkaasi hoostiisa aad gashaan oo dhulgariir oo idinku dhaco, kadibna jihada idinka dhunto?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Oo ma ka aamin noqoteen Allaha ku sugan samada gudaheeda inuu idiin soo diro dabaylo kulul oo dhagaxaan sita? Xaqiiqdii waxaad ogaan doontaan sida ay ahayd degniinteeda, ayuu yidhi Alla weyne subxaanahu wa tacaala.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Dhab ahaantii kuwii ka horeeyey iyagaas, yacnii ummaddaani kuwii ka horeeyey ee beeniyey rusushii Alle iyo xaqiisa. Haddaba Alla weyne wuxuu yidhi: sidee mid daran ay u ahayd inkaartayda ama ciqaabtayda ama diidmadaydii.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Haddaba ma waysan arag iyagaasi shimbiraha ka koreeya oo korkooda ku biibaya, welibana fidinaya baalashooda, marna isku laabaya? Oo shimbirahaasi marka baalashooda ay fidinayaan waa kuwo haadaya, oo markay isku laabayaanna waa kuma qofka celinaya? Haddaba shimbirahaasi cidna ma kor yeelin oo aanan ahayn Raxmaanka Alla weyne subxaanahu wa tacaala, oo awooddiisa ayay ku biibayaan. Xaqiiqdii isaga ayaa ah arag badanaha wax waliba.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Haddaba waa kuma kan isaga Raxmaanka ah ee la jirkii ama kayrkii idiin noqon karaa ciidan idinka idiin gargaara ama idiin hiiliya? Haddaba gaaladu kuma sugna waxaanan ahayn hodnaan iyo baadi cad.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Oo sidaasi oo kale Alla weyne wuxuu yidhi: waa kuma kan wax idiin siin kara oo idin irsaaqi kara? Bal ka warama haddii Alla weyne irsaaqdiisa uu ceshto, yacnii haddii cirka wax roob uusan ka imaan, dhulkana uusan soo saarin wax dhir ah, yaa idin quudin kara? Markaasuu Alla weyne isaga isku jawaabay oo wuxuu yidhi: mayee, gaaladu waxay ku sii socdaan ooy ku sii sugnaadaan kibir, oo waxay diidaan ama ay ka cararaan xaqii.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Ma mid ku socda isagoo aanan waxba arkayn oo wejigiisa hoos ah ayaa ah mid hanuunsan, mise kan wax arkaya ee ku socda jidka toosan ee towxiidka Islaamka iyo sunnada raacsan, yacnii midka wejigiisa, indhihiisa iyo sankiisa ciidda ku jiidaya miyaa hanuunsan oo aanan waxba arkayn, mise midka ku socda jidka toosan oo wejigiisa kor u qaaday oo ku toosan hanuunka?
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Ku dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, Alle waa kan idinka idin abuuray oo idin yeelay maqal dhaga aad wax ku maqashaan, iyo arag aad wax ku aragtaan oo indhaha ah, iyo laab aad wax ku garataan. Laakiin waxaa aad u yar inaad ku shukridaan nimcadaasi, oo waxaa aad u yar inta Alle ugu mahadcelisaa nimcadaasi.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Ku dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, isaga Alle ayaa idinka abuuray dhulka, oo xaggiisa ayaan laydiin soo celin doonaa, waa maalinta qiyaamaha ee.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waxay dhihi doonaan gaalada madaxa adag: goorma ayuu ahaan doonaa yabooha kani? Yacnii iyagoo ula jeeda waa goorma maalinta qiyaamaha la hergelin doonaa ama ay dhici doontaa, haddii ay run sheegayaan.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Ku dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, cilmiga wakhtiga ay ku beegan tahay dhicista qiyaamaha iyo wakhtiga ay ku beegan tahay waxaa ogsoon oo keliya Allah. Anaguse waxaan ahay diga cad oo keliya idinkaga digaya maalintaasi waxa dhici doona.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Markaasi ayay arki doonaan iyadaasi cadaabta ah maalinta qiyaame, iyadoo ku soo ogog leh ama ku soo rogmaysa. Wejiyada kuwa gaaloobayna waxay maalintaasi ahaan doonaan kuwa gedisan oo madow oo weliba dullaysan, kuduudsan oo murugo ay saaran tahay. Waxaana lagu odhan doonaa iyagaasi: waa kan yaboohii aad u yeeran jirteen ama aad heebin jirteen wakhtiga ay dhacayso, oo ah maalinta qiyaame iyo cadaabta ay maalintaasi aad sugi jirteen.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم؟
Ku dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, gaala yahay, ii sheega, haddii Rabbigay aniga i dilo oo sidaasi oo kale uu laayo kuwa ila jira ee saxaabadayda ah, ama uu Rabbi inoo naxariisto, maadaama dhammaanteen oo dhan aynu wada nahay addoommo Alle uu leeyahay oo sida uu doono uu ka yeeli karo, haddaba gaalada yaa ka badbaadin kara cadaabta xanuunka badan?
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا، فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, Allah waa isaga Raxmaanka naxariistaagaha badan ee naxariista badan. Isaga baynu rumaysannahay oo isaga baynu isku halaynaynaa oo isaga baynu ku kalsoonnahay oo taladayna saaranaynaa. Sidaas darteed waad ogaan doontaan, gaaloy, kuma ku sugan baadi cad.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين؟
Dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, gaaloy, ii sheega, haddii biyihiina ay ahaan lahaayeen kuwa gura oo dhulka hoostooda aad ugu fogaada, yaa marka idiin keeni kara oo dhulka idinkaga soo saari kara biyahaasi burqanaya oo isha saafiga ka soo boodaya? Yacni yaa awood u leh in biyahaasi ay dib ugu soo saaraan dhulka hoostiisa?